Waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil, dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya.
War waa madaxweynihii Soomaaliya wey, maaha Cabaas Madani, Xasan Maxamuud. Cabaas Madani iyo waxa weeye birta ka aslaya haddii la kuuraya jabhadda argagixisada SNM oo wax uga tureen maaha. Haddaaban tiina idin raaco, shalay aad ka adleen, shalay buu taageeray, maantaan guulaysto, aan dowlad noqday, muxuu u taageeri waayey guusheegeeda dowladda nimadeeda ugu farxi waayey? Madaxweyne madaxweyne haddaynu meel walba gallo, waqooyi bari meel walba aynu gelinno. War nimayo ciriiriguma ficnee, hayna ceebeynina. Ninkii federaalka diidana xaguu inoo wadaa? Waa Garowe iyo Hargeysa weeye. Waa islaamaya dhammaan meel kasta aad joogtaan, jimco wanaagsan. Muuqaalkan isgaarsiiye. Waxaa arkay qaylo badan oo baxaysa oo hadalkii xalay uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dad siyaabo kala duwan u kala fasiray. Afraad baan odhan karaa, maaha reer waqooyi bari oo dhan oo waqooyi bari ku abtirsada. Waan arkaya dadka raba inay been iyo waxaan jirin iyo inay hadalkii madaxweynaha inay turjumaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay Carabi kumuu hadleeyin, af Ingiriisna kumuu hadleeyin, af Soomaaliya buu ka hadleeyey. Khudbaddiisu meel bay u socotay. Kooxaha nabadiidka iyo jabhadda argagixisada SNM ee goonigoosodka ee Yuhuudda heshiiska la saxeexday ee la Soomaali baanu kala goynaynaa, iyagoo reer yar ah oo Hargeysa Burco degan, qaybo ka mid a Burco, reerkaasuu la hadleeyey. Cid kale uu la hadleeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ay jirin, isagana madaxweyne u ah. Waxaa arkay dad reer waqooyi bari qaar ka mid ah, afraad baa odhan karaa, oo dana gooniya leh oo waxa weeye suurad xumaynaya hadalka madaxweynaha oo u soo jeedinaya, ignore gareeyey. Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu ku hadlay khudbad tii ugu adkeyd buu xalay adeegsaday. Waa markii ugu horreysay ee uu yidhaahdo maamulka Hargeysa. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee si toosa arrintaa u carrabaaba. Hadda fiiri, waxa uu kalou sheegay in wixii ay tiirsanayaan ee awal lahaa waqooyi baa wax ka dhaceen, waqooyi, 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 inaanay waqooyi oo dhan ahayne ay tahay qaybo ka mid a waqooyiga Soomaaliya. Waa halkee? Waa Hargeysa, qayb ka mid a Burco. Intaana uu caddeeyey. Innaga haddii reer waqooyi barinahay, khudbadda xalay wax inaga khuseeyey ma ay jirin, marka laga reebo kelmadda ah dagaaladii Sool ka dhacay xal nabadeed baan ka raadiyey, markii layga diidayna meesha ku dambaysa waa ogtiid oo ka dhigan kabahay gacmaha ku qaateen, waxbaa baalahayga yaacabaa ka dhacay oo waa laga adkaaday kooxihii nabadiidka ahaa ee jabhadda argagixisadaasa. Taasna tusaalo ayuu soo qaadanayay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed. Kuwa Isaaq la yidhaahda ee maanta Yuhuudda raacinaya madaxweyne u yahay, dadka reer waqooyi barina madaxweyne u yahay, dadka kale ee Soomaaliyeedna madaxweyne u yahay. Waxaa isaga mar walba la gudboon xalka inuu mar walba nabadda ku raadiyo. Waxaan la yaabana kuwo doonaya Xasan inuu gooniya la safto, ama waqooyi bari dheh, ama kooxaha nabadiidka jabhadda argagixisada SNM dheh, ama cod kale dheh, intaba madaxweyne Soomaaliyeed ayuu u yahay. Innagase reer waqooyi bari ahaan khudbadda xalay meel laynagama khuseen, marka laga yimaado exampleka uu soo qaatay ee arrinta Sool ee dagaalkii ka dhacay 2023. Qaar baa ku leeyihiin waa kan waa ana ignore garey. War ciriiri jeclidinaan meel walba inaad gashaan. War naftiina confidence ku qaba. War yaa narrative laydii abuurin. Fiiri issuega xalay uu ka hadlayey, arrintaa waxay ahayd Israa'iil iyo heshiiskaas oo si cad oo aan gabasho lahayn uu caddeeyey. Waxaan aaminsanahay khudbaddii ugu adkeyd waxaa la jeediyey masaalixda iyo in waxa weeye haddii la kuurayahay marna uu si qawula hadlayey, marna uu si kulula hadlayey. War waa madaxweynihii Soomaaliya wey, maaha Cabaas Madani, Xasan Maxamuud. Cabaas Madani iyo waxa weeye birta ka aslaya haddii la kuuraya jabhadda argagixisada SNM oo shacab ah waxa uga tureen maaha. War nimay dowladnimada fahma, dowladnimada fahma oo ciriirigan iyo meel walba aad gelaysaan joojiya. Ama dadkan mulaaxo iyo curi ku adeeganayaan ee waxa weeye iyo kooxo siyaasadda ku saaqiday oo waqooyi bariya adeegsanayaan, yaan warkooda la qaadan. Siyaasaddu sideedaba waa mutual interest weeye. Annaga maanta waxaanu heshiis nahay, garabaysi nahay, isku xulafan nahay.
Dowladda federaaliga ee Soomaaliya si cad baan u sheegayaa. Kuwa leh 2023 muxuu Xasan u qabtay Waqooyi Bari, mid baa idiin sheegaya. 6 February markii lagu dhawaaqay go'aankii SSC Khaatumo ee 12-ka qodob ahaa, ma ilowdeen in 7-dii bishii February wasaaradda amuuraha gudaha oo markaa wasiir Fiqi joogay inuu ku dhawaaqay inuu go'aanadaasi ayideen, dowladda federaalku inay aqoonsan tahay? Hadda waa 7 February wey 2023. Magaalada Laascaanood dagaalkii koowaad baa ka socda. Badanka wadda dhulka cadowgii jabhadda argixisada baa haysta. Fiqi wasiirkii arrimaha gudaha dowladda federaalku ahaa ka kaalay intii dagaalku socday. Nin weyn baana waxaa nin weyn iyo umulusu si u egyihiin uma sheegaan. Ma raba inaan halkan xusiray wax ka baahiyo, laakiin wixii innaga Xasan waxa weeye wada shaqaynta ahaa qofka xoogaa lagu garanayaa. Arrinta kale, markii aynu guulaysanay ee aynu jabhadda argixisada SNM qaawinay ee statekeenni bulaalay ee Oktoobar madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali Xamar waada wada si lagu soo dhaweeyey. 19-kii Oktoobarna waxaa si rasmiya wasaaradda arrimaha guduhu ay ugu dhawaaqday inay maamulka kumeel gaar ahaan u aqoonsatay SSC Khaatumo. Xasan baa madaxweynaha markaa ahaa. 7-dii February 2023 Xasan madaxweynaha ahaa. Siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu shaqeynayay. Markii aynu kumeel gaar ka baxnay ka hor, prime ministerka dalka Soomaaliyeed baa yimi halkan, wasaaradihii oo dhan baa halka imaaday. Shirkii madasha watashiga ayaa loo ogolaaday in markii ugu horreysay SSC Khaatumo ay saxiix ku yeelato. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha markaas siyaasaddiisaa lagu shaqeynayay. Ka kaale barnaamijkii guurka ee Waqooyi Bari ee kumeelgaarka bixista, wasaaradda amuuraha gudaha federaalka maamulayay, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka ahaa. Statekan uu dhismo Xasan Sheekh Maxamuud baa sharciyan madaxweyne ahaa. Da markaana madaxweyne Soomaaliyeed baa, maanta madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Markaana qolyaha Isaaq waxay lahaayeen Xasan wuu naga hiilinayaa, dadka reer Waqooyi Bari ayuu nooga hiilinayaayo state ba nagu dhisay bay lahaayeen, oo ficta bay iska dhigayeen, waa cabanayeen. Intaa markuu sameeyey muxuu markaa ka shaqaynaya Xasan? Midnimo Soomaaliyeed buu ka shaqaynayay, dalka Soomaaliyeed buu rabay kala badbaadiyo. In lagu shaqaysto oo 20 20 doolar intii loo diray la yidhahdo boostada soo geliya baa doonaya dadka inay waxa weeye aragtidooda iyo maskaxdooda waxa weye haddii la kurana ka ganacsadaan. Taasina mayaa leenahay, suuragal maaha. Cidda ay qusaysana kolley fariintaas way gaari doontaa. Cidda sharciyan oo ay u qusaysana inay tallaabo ka qaadaan rajayna insha Allah, haddaanay ahayn muddo dowladda iyadoo laftooda ku taagan. Waa qodob. Waxaan leeyahay, war meel walba lama galo, meel walba lama galo. Yaa marba war laydii abuurin. Waan la yaabay dadka Waqooyi Bariga oo xalay qaylinaya oo waa kan Xasan, waa kan. War siyaasaddiina raacda. War kuwa narrativeka idii abuuray adduunka idinku necbiyeen. Hay qaar bay ku leeyihiin Mulaaxay taageerayo markii dagaalka Mulaaxo waxa weeye nama taageerin, mana jecleen, mana ku faraxsaneen waxa Waqooyi Bari in dagaalkeedii lagu guulaysto. Wax badan aan qaqarinaynaa jiray oo aanu tolnimo iyo wax walba u xiriirnay. Hadda wixiisa ka dambeeya xiriir mayno. Mulaaxo wuxuu ahaa maalintii dagaalkii 2023 ee August 25 markii aynu cadowga sifeynay inuu ismadeena wacayay ilaa iyo 6-dii subaxnimo ilaa iyo 5-tii galabnimo. Qoraaladiisa baa la hayaa uu leeyahay ha dhaafina canjidii, aan la dhaafin cadcadayaan la dhaafin, isagoo markaa raba inuu campaign ku gala. Ha caydhsanina, ha ka daba tegina, ka jooga, waxa weye Laascaanood waxa weye kantaroolka ha dhaafina. Xogtooda dhow baa la hayaa. Marnaba ma jecla inay guulaystaan dadka reer Waqooyi Bari. Hadda fiiri maanta haddaama tooda u raaco kuwa ale Mulaaxa abaal idii galay, abaal nooma gala annaga. Rasaastii iyo saanadii kuma isaga maasay qayb ku maqanta, uu qayb iibsaday. Waxa weeye tii loo diray oo lagu yidhi soo iibi, uu qayb waxa weye haaf uu lunsaday. Hal wantay kuma darsan Waqooyi Bari iyo dhismaheedii iyo dagaaladii SSC Khaatumo. Habar walba way sheeganaysaa. Haddaama tiina idin raaco shalay shalay buu i taageeray, maantaan guulaysto aan dowlad noqdeeye, muxuu u taageeri waayey guusheegeeda dowladda nimadeeda ugu farxi waayey? Waayo qofka maanta haddii alla kureeyahay la dagaalamaya Waqooyi Bari miyaan isagu ahayn? Hadda fiiri marka waxa weeye, war dadka reer Waqooyi Bari waxaa leeyahay dadka noocaas yaan narrative idii abuurin, yaan been walaahooda idii sheegin. Madaxweynahana waa madaxweyne Soomaaliyeed wey. Khudbaddii xalayna wax innaga inaga khuseysay ma jirin. Dadka goonagoosatada ee Burcoy Hargeysa ku eeg ee waxa weye kooxaha nabadiidka jabhadda argagixisada SNM ayuu madaxweynuhu la hadlayay. Innagoo u simana madaxweynehena Soomaaliyeed wey, iyagana madaxweyne, madaxweyne. Haddaynu meel walba gallo.
Waqooyi Bari meel walba aynu gelinno. War nimayo, ciriiriguma ficnee, hayna ceebeynina oo nafteena aynu kalsooni ku qabno. Statekana waa Waqooyi Bari, dowlad weeye. Innaga iyo federaalkuna xulafaynu nahay, wax la qarqarinayana maaha. Ninkii federaalka diidana xaguu inoo wadaa? Waa Garowe iyo Hargeysa weeye. Waxba marba yaa muuqaal la soo cusboonaysiin, yaa marba dadka waxaweye jirkooda laga ganacsan. Dadka reer Waqooyi Bariyow, sidaa u ogaada, innaga federaalku hawsheena meel fiican maraysaa. Yaan laydinku awrkicsan. Daarood, Daarood, Daarood waa naha, waa ku faannaa, laakiin Daarood dan laga leeyahay waxa weeye haddii marba cod lagu awrkicsanayo, no, ma jirto. Annagaa Daarooda, annaga waxa weye Waqooyi Bariya, annagaa dowladda federaalka taageersan. Danteedaanu ka aragnay. Dantaada waxaa layidhi qaar eeyona waa lagu saxdaa. Kuwaa maqane waxa weydiidan wax soomaa dantooday ka arki waayeen, danteeda anuu ka arkay. Waarnimayo, fakara reer Waqooyi Bariyo oo caqli yeesha, oo marba wiil yaroo kii shalay dacay waxa weye haddii ku statekiina u dhismo ka soo horjeeday, ha Xasan idama soo hadal qaadin, weydi ignore garay. Naftiina kalsooni ku qaba, yaa meel walba laydin hordhigin, wax walba ha qaadanina. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna languageka ugu adkaaba ayuu xalay kula hadlay kooxaha nabadiidka jabhadda argagixisada. Taas waa qodob weeye. Reer Waqooyi Bari baan leeyahay. Arrinta ugu dambayso, waxaan fariin u dirayaa ama talagelina madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waad arkaysaa, wuxuu yidhi idinkamaa maqneen, waa idiin maqnaa. Taasi waa fariin wey. Kuwa kula joogana waxay u maqan yihiin maamulka gooni goosadka. Meelihii ugu muhiimsanaa oo dhan kooxaha nabadiidka ayaa fadhiya, cidda ay ku abtirsadaan. Wasaaraddii maaliyadda iyagii baa fadhiya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyagii baa fadhiya, bangigii iyagii baa fadhiya, maxkamadda sare iyagii baa fadhiya, aqalka sare iyagii baa fadhiya. Waxa weeye waa meelihii ugu muhiimsanaa weeye. Xogaha dowladda cid kale bay la wadaagayaan. Waxaan tale kugu soo jeedinayaa tallaabooyin dowladdu qaadayso, cadowga dowladda Soomaaliyeed way ogaanaysaa. Cidda miiskeeda la fadhidana dee waxaa wakiilka yihiin Hargeysa, Burco. Meelihii ugu muhiimsanaana nimankaasaa fadhiya. Hadaad doonaysa dagaalkaa goonigoosatada inaad guulka keentid, waxaan kuula talin lahaa meelaha ugu muhiimsan ee maaliyadda leh, ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka leh, ee haddii alla kuuray maxkamadda sare leh, ee waxa weeye meelahaasoo dhan ka fogee nimanka jabhadda argagixisada sanab ku abtirsada, sababtaa xogtaada iyo sirtaada ay baahinayaan. Meelaha ciyaaraha iyo deegaanka iyo arrimaha bulshada iyo meelaha aan xogo badan laga heli karin gee. Haddaad doonayso xogta dowladda inay sugnaato, waa haddaad doonayso xogta dowladda iyo tallaabooyinka dowladdu qaadayso iyo diblomaasiyadda socota iyo guulaha dowladdu ay waddo, jaw xogta Hargeysa way taallaa. Ila nimankan waxa weeye fiqitolkii kama janan tagaa la yidhi, waxa weeye de waa siinayaan, waa duba midh, duba midha baa kuu fadhiya baarlamaankii, kuu fadhiya maxkamaddii, kuu fadhiya golihii wasiirada. Arrintaas si dhiifoon madaxweyne uga foga, nimankaana meelaha kale ku mashquuli, meelaha kale aan sirta dowladda laga heli karin. Taana madaxweynahan leeyahay. Ugu dambeyn, tallaabooyin baa la qaadi doonaa, mid military oo soo socota oo dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeed ay qaadi doonaan. Taana ha loo togaayo, hana loo diyaar garoobo midnimada Soomaaliyeed. Soomaali oo mid ah ayaa difaacaysa. Soomaalina waa mid, Milowyacaddo, Raaskabooni waa mid Soomaali weeye. Reer yar oo minority Hargeysa iyo Burco deganna ma kala jari kara.